Waxaa yaalaay waa meydka Afrikaanka, waa Tanzania weeye. Waxaa la yidhaha waa islaamo, waxa la yidhaha waa naga askar ah. Dabcan waxa la yidhaha Tanzania xuduud ma lihin, waa dal waxa la yidhaahdo aad garanaysaan inta dal oo waxa la dalalka Afrika oo noo dhexeeya. Waxa weeye baktigooda halkaasu yaalla. Waxaan leenahay Afrikaanka buuraha Calmiskeed ka dagaalamaya ee Marokaanka iyo waxa la yidhahdo nimanka Ardushaam ka yimid iyo qolada Maqrib ka timid ay waxa la yidhahdo ku shaqaysanayaan, sida qolada Ardushaam ka timid oo Suuriya iyo Ciraaq ka timid ay ku shaqaysanayaan. Waxaan leenahay war islaamihiinnii iyo gabdhihiinni waa kuwa halkaa meydkooda yaallo, wax darana idinkuma jiraan. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Halkan waxaa yidhahda 20 meyd ahaa yaalla, 12 meel gaaray taallaa, 14 yaro meel gaaray taallaa. Dabcan waxaa la yidhaahdo waa duqayntii habeen hore ee waxa la yidhahdo saaxiibada Puntland cadowgii ay duqeeyeen weeye. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Hubkoodii iyo qalabkoodii ciidanka Puntland baa ku hubaysan. Meel kastoo aan kula dirirnay iyo meel kastoo lagu duqeeyo urur baanu ka hubaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Ilaa midka ugu dambeeyana sidaas si lamid aan u soo qabanaynaa. Dhaawacyadoodii baan hadda daba soconnaa, waanu soo afjaraynaa Ilahay idankii. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaanu sheegaynaa ummadda.
Okay, haddaan ku bilowno muuqaalka hadda halkaa ku daawanayseen iyo kuwa badan xalay aan sii daynayba, waxaa weeye waa nimankii Daacish taha iyo weliba jabki gaaray ayaad arkeyseen xalay xilli dambe oo saqdhaxa ah. Waxaa idiin soo gudbiyey muuqaalka ku saabsanaa baasaboorradii tirada badnaa ee nimankaasi laga soo qabqabtay, 34, muxuu ahaa baasaboor in ahay maleynaya, 30 dhowr way ahaayeen oo wadamo kala duwanoo dunida ayay kasoo kala jeedeen, oo muxuu ahaa ha u badnaada Tanzania. Maanta waxaa arkeyseen haween Tanzaniyan ah oo iyagana mataqaana la dilay, caruurtii iyo haweenkii iyo hadda loo dhacay. Sida uu sheegay mid ka mid a taliyaasha ciidanka, wuxuu sheegay in hadda uu u harayba hal saldhig ama laba saldhig keliya inay u hareen. Waa arkeyseenoo taliyahada ciidanka waa kii isna hadda sheegayay lahaa buurtaasna waxaa saaran ilaa iyo 24 ku dhawaad oo meydadkooda ah. Kuwo kalena xalay waa kaa arkeysan iyagana aan soo gelinaynay tirada badnaa oo iyagana mataqaanay gabiga dhan mataqana ku dumay. Marka xaalad meeshaas waxaa nimanka ku haysata mataqan aanan caadi ahayn. Mar haddii la marayo in loo tegay haweenkoodii iyo caruurtoodii, haweenkii carruurtoodii loo tegay, waad garan kartaan waa kama dambeys. Marka wax ka dambe ma laha, meesha ugu dambeysay bay mareysaa. Nimankan waa lala yaaban yahay, nimankan waa lala yaaban yahay wadamada ay kasoo kala jeedaan iyo halkay ganacsi usoo doonteen, ganacsi weliba mataqaanaay khaldan. Waxaad ogeedeen maalin dhaweed muuqaal baraha bulshada haystay niman caddaan ah oo dadkan jirka cad waddankay noqdaan ha noqdaan, ama Ruush ha kasoo jeedaan, ama Yurubta ha kasoo jeedaan, ama Maraykan ha kasoo jeedaan, waxay noqotaba iyagoo mataqaanaa tiro badan oo wadamo kala duwan ka kala yimid in lagu qabto xuduudan Congo iyo ay wadaagaan Rwanda. Rwanda qabatay markii colaadda ay ka bilaabatay Congay kasoo carareen iyagoo tiro badan, waa kii leenka la gelinayay. Maxay u imaadeen marka raggaas? Waxay u imaadeen waa mafia isku soo bahaystay in Afrikaankan ay dhibaateeyaan, dahabkoodii iyo diamondkoodii iyo waxoodii mataqana ay qotaan oo ay la baxaan. Waxaas yay dhuranayeen nimankan. Marka nimankaas ma ogtahay iyaga gaalay ahaayeen, iyagoo islaam ah oo muslimiina oo iyagana waxaa jira mafia ah magaca diinna kuusoo hubtay, kugu dilayana kuu dheer. Haddana waxaa kusii dheer inay ku baadaan oo lacag keen ku yirahdaan. Marka haddana inay ku baadaan oo lacag keen ku dhahaan oo ku dilaan iyo haddana kuu dheer. Kuwa ayaga mayn dilayninba, ganacsi ahaan iyo tuugnimay ku joogeen kuwan, laakiin tuugnimadii waxaa isku darmatay islaamnimada mataqaana la ihaaneeyo, la duleeyo iyo dil iyo isku darsadeen. Marka fiiri inta waddo ay qaadeen, iyagoo islaamkii suurad xumeeyey, iyagoo dhulkii mataqaanay nabaad guurinaya, iyagoo dadkii dilaya, wixii oo dhanba isku darsadeen. Marka xal waa arkeysin Tanzania ilaa 9 miya mise 10 meelahaas gaaraya kuwa kaga jiray, ka yimid baa kaga jiray. Xal Ethiopia idama arkin, Sacuudi Carabi dhowr baa kaga jirtay. Maxaa arkaya ID card isna mataqana Canada ay leedahay baa arkay. Muxuu ahaa waddanka la yiraahdo Taiwan Wallahi billah waa yaab. Taiwan baan arkay iyadana, Yurubta kuwa kamid ah baan arkay. Waxaan kaloo ku arkay meeshan la yiraahdo Malaysia, muxuu ahaa, Malaysia inuu ahaa maleynaa, Malaysia miyuu ahaa mise waddan kale u ahaa, asna wuu jiray. Singapore ma ahayne, adiga wadamadan Asiankaas iyaga kuwa kamid ah ay ku jireen. Baxrain baan arkay. Meesha waxaa weeyaba dhashiba u taallaba, way isku soo bahaysteen. Nin kasta oo waddankiisa dembi kastoo gaxalay soo carar halka ima halay meeshan bay mataqaanaa baasha taallaa fadhidaay aad ka qaraabatid. Hadda marka heer waxaa la maraya marka caruurtooda mataqaanaa loo tago, caruurtoodii loo tago. Dadku waxay isweydiinayaan guusha intaa la eg Puntland see ku hanatay, Puntland see ku hanatay, Puntland oo mataqaanay caalamka aan taakulo ka heleynin, Puntland oo dowladda federaalka isku dhacsan yihiin oo waxba aan ka heleynin, Puntland sidee ugu suurta gashay nimankan adduunka dhan la yaaban yahay? Magaalada Boosaaso waxaa tegay sirdoonkii Maraykanka, kii Ingiriiska, kii wadamada Yurub, kii mataqaanaa wadamada nimanka kasoo jeedaan sida mataqaanaa Morocco, Tanzania, kulli way tageen. Baasaboorada loo geeyey oo lale bal fiiri umadiini, waxan waa dadkiini, meeshan aan ku dhamaynayno waa kan meydadkoodina, meydadkoodina waa kan, baasaboorradoodina waa kun xilligay qaateen iyo moorigii meelihii ay mareen kulli waa kun iyadana. Way fiiriyeen, way la yaaban yihiin, war dadkahay maxaa ku dhacay, xaggee u socdaan? Ya way yaaban yihiin. Puntland waxaa Ilaahay u fududeeyey go-aanka madaxweynaha oo ah go-aan sax ah oo kii Xasan Sheekh aanan ahayn. Xasan Sheekh go-aan ku dhawaaqa, laakiin fulintiisa ku adag, go-aankaasoo adag. Labo, shacab midaysan oo qadyadan ay dhab ka tahay in nimankan aysan ku dhex noolaan karin Puntland, dad ay dhab ka tahay iyadana mataqaana yay heleen oo culimadoodii iyo muxuu ahaa caamadoodii iyo koodii yaraa iyo koodii weynaa iyo dumar iyo haween iyo ciyaal iyo kulli wax dhanba laga midaysan yahay iyo siyaasiba. Taa marka waxay dhaxalisay guusha weyn oo ay mataqaana ay taxliiliyeen ama ay gaareen, wax caadiya mataqaana maaha. Marka guushu way socon insha Allah, wayna socon doontaa meel wanaagsan mataqana waxuu maraya. Wixii soo kordhay insha Allah halkan baan kusoo gudbin doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.